Inaan isgarab taagno dowladda wejiga labaad ee dalka lagu xoreynayo, annagoo midaysan oo fanaaniinta qaranka ah, inaan tagno meelaha cadowga laga xoreeyey iyo meelaha laga xoreey doonaba. Siday ahaa jirtay fanka Soomaaliyeed, baraarujinta iyo kicinta ummadda Soomaaliyeed oo ay caanka ku ahaayeen, ayaan doonaynaa annagoo midaysan inaan tagno meelaha cadowga laga qabto oo laga xoreeyo, gobollada, degmooyinka. Howlgalka labaad, wejiga labaad, inaan isgarab taagno dowladda annagoo ah fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Waajib bay nagu tahay, waajibay nagu tahay, munaasabad bay nagu tahay, waa kaalinteennii, waa markii aan la hadli lahayn bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha qalbiga iyo maskaxda looga shubay ummadeenna caraysan inaan farxad gelinno ayaan doonaynaa. Ummadeenna way caraysan tahay, waxaa nafta u keenay oo dhibaateeyey nimankii ayaga ahaa oo Shabaab iyo Khawaariij ayaa ummaddii bahdilay. Sidaa darteed dadkeenna 15-ka sano aan qoslin oon farxin oon haddii eebba idanka leedahay aan niyadeedu wanaagsanayn, inay farxaan oo niyadeedu soo noqoto, soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo midnimadii inay arkaan iyo fanaaniintooda oo baraarujinaysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay u diyaargarooba, u diyaargarooba garab istaagga howlgalka wejiga labaad ee laga xoreynayo dalka khawaariijta iyo musuq maasuqa ummadeenna ragaadiyey oo waalay oo dadkeenna yani mataqaanaa hantidoodii ay caadiyeysteen. Ayaga qudhigoodu waxay u baahan yihiin in yani mataqaanaa dadka laga baraarujiyo, lana tuso kuwa qaa'idinta oo jeebka weyn oo madhergayaalka ummadda xilkooda, yani xoolahooda jeebka ku shubanaya. Sidaa darteed walaalayaal, muwaadinnimadu iyo wadaninimadu waxay ka dhowdahay fanaaniinta. U diyaargarooba, u diyaargarooba, aan u wada diyaargaroobna insha Allah fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isgarabtaagga qaranka dowladda Soomaaliyeed.